Siciido, waxaad tidhi Cali Xaamud waxaad ku dhaliishay in Saylici ay isku reer yihiin. Waxaa kalood sheegtay in madaxweyne Cigaal iyo ina Sheekh Madar ay isku soo gaadheen madaxweyne iyo guddoomiyaha guurtida, isku reerna ay ahaayeen. Sidoo kale waxaad soo qaadatay Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta joogay iyo Axmed Siilaanyo. Arrimahaasi qaar la yska rabdhigi karo ama laysku qiyaasi karo runtii maaha. Nin doonaya dadka inuu indhasarcaad u dhigo ama qaldo ayaa isgarabdhigaana keeni kara. Guurtida golaheedu golo musharax iyo doorasho uu ka dhacay ilaa hadda maaha. Waa laba guddoomiyin buu yeeshay golaha guurtidu. Guurtidu waa meeshii dhistay dowladnimada Somaliland. Somalilandna waaba ka horreysayba. Guddoomiyaha ina Sheekh Madar ee dhintayna geeri baa beddeshay, geeri unbuu ku yimi ninkan kala yimi. Markaa meel doorasho ku timi ma aha. Markaa ninka isku qiyaasaya waa nin qaldan. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Siiraanyina, Saleebaan wuxuu galay halkii ninkii hore ka dhintay. Markuu galayna ujeedduu ka lahaa Daahir Riyaale geeyey oo Saleebaan maxaafid ka dhigaya. Markaa Axmed Siiraanyina mucaarad baa de kursigu waa cararayay. Markaa waxaa isku soo beego sababay inay isku beegmaan xitaa Daahir Riyaale. Axmed Siiraanyina maadaamuu Daahir Riyaale ka dhigta Saleebaan guddoomiyey, dee ma odhan karo kursiguu marka hore mu ordayey Saleebaan hortiibu ordayo, ma odhan karo kol hadduu Saleebaan kursigii tegey ma uu cararayo. Markaa wax isku shaqo isku leh ma aha. Golaha guurtida meel doorasho ka dhacday ma aha. Waxa uu la mid yahay ninka la idhaha Cali Xaamud. Cali Xaamud waa xildhibaankii golaha wakiilada u fadhiyey Saylici, sida Axmed Kaare ugu fadhiyo Muuse Biixi ee ugu matala ardaagiisa golaha wakiilada ayuu kana ugu matala. Waxa uu la mid yahay Cali Xaamud Axmed Kaaroo maanta yidhaa guddoomiyaha golaha wakiilada ayaanu sharaxanay ayuu la mid yahay. Boorame markuu ku dhuumanayo Cali Xaamud, dee Boorame ma aha ninka madaxtooyada fadhiya inuu kuraasada kalena qaato. Waxay ku odhanayaan ma sharci diidayaa jira? Sharci diidayaa miyuu jiraa haddii maanta la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkaba Isaaq baa u sharaxan? Hadii la yidhaha, miya sharci baa diidaya? Ma jiro, caqligaa diidaya. Isaaq marka la qiimeeyo ee aynu xaqiiq ku wada hadlayno, 77% or 75 meelaha ayuu noqonayaa marka la qiyaaso tirada guud ee dadka Somaliland degan. Haddii la yidhaha labada kursiba way qaadanayaan, dee sharci u diidaya ma jiro ku-xigeenkii madaxweynahaba. Tusaale kale, haddii saddexda kursi ee shirguddoonka saddexdaba idhaa Isaaq waanu qaadanayna, sharci u diidayana ma jiro, lakin caqligaa diidaya. 64 bay kuraasada baarlamaanka ku leeyihin Isaaq. Marka averageka la eego ama boqolleyda la eegana, 80% in ka badan bay noqonayaan. Hadday idhahdaan saddexda kursiba waanu qaadanaynaa oo iyagu ay ku heshiiyaan oo ay ku shuraakoobaan, sharci u diidaya ma jiro. Laakiin maxaa diidaya? Caqligaa diidaya, wax wadalahaanshaha diidaya. Tanna waa taas. Marka Cali Xaamud caqli lagu soo xushay oo lagu xulanayo la odhanayo waa ninkii dadka isku wadayay oo ka maarmi mayno, sidaa aawadeed baynu maanta aynaan uga maarmayno meesha aynu geynana, dee kuma ogin. Oo waa ninka halka aqooni ka gaadhay iyo caqli intuu odaygii weynaaye 70 jirka ahaa ee kursiga u sharaxnaa u yimi, isagoo iska qoslaya yidhi, "Ugu dambaynta anaadi taageeraya." Yacni qof caqli leh wuxuu ku hadli kara ma intaasay nagaga filan garashadiisa iyo maskaxda ku jirtaa intay leegtay. Marka qof caqli lagu soo xulanayana Cali Xaamud ma aha, nin qabiil lagu soo xulanayana maaho, dee kursi madaxtooyadii u fadhiyaa. Markaa sinaba garashada sida Cali Xaamud baan halkaa geenaynaa waa tii Cabdirasaaq, waa taladii Cabdirasaaq oo ahayd nin Dhulbahanti iyo iga dambayna kursiga ee cid kala geeya Somaliland si ay u fashilanto. Waa taa. Marka kuwa ku qiimeynaya guurtida iyo isku qiimeynaya madaxweynaha, adeer, laba shaqo iskula maaha. Golayaasha lagu tartamaya doorashadu ka dhacday waa madaxtooyada iyo baarlamanka. Guurtida marka la gaadhahay noo haato.